Xuseen, miyaad la socotaa riwaayadda Sahanka Nolosha?
Dabcan, dhammaan qoyskayga way dhegaystaan riwaayadda Sahanka Nolosha. Waa wakhtiga aniga iyo qoyskayga aan wakhti wada qaadanno oo keliya.
Waa barnaamij aad u xiiso badan. Sidoo kale waxa uu isku keenaa qoysaska. Aad baan ugu farxay markii natiijada ciidanka ilaalada xeebaha la sheegay.
Sidoo kale waxaa ku jira Saabir oo horay u ahaan jiray kalluumaysato, Colaad oo Xasan ay qaraaba yihiin isaguna waa ku jira, iyo Samsam oo shaqada ku soo biirta iyadoo reerkooda aanan u sheegin.
Waa arrin xiise leh. Dhaqankeenna, dumarka inta badan waa laga reebaa shaqooyinka ay raggu u badan yihiin. Hibo waxa ay ka mid tahay dumarka arrinkaasi ka soo hor jeestay. Way ku guulaysatay. Haddana waxa ay noqotay hogaamiyaha ciidanka ilaalada xeebaha.
Aan kugu daray, sidoo kale Mooge ayaa war wanaagsan u haya madaxa burcadbadeedda. Waxa ay keeneen shixnad cusub oo hub ah. Ninkii Mooge ahaa wuxuu qorsheynayaa inuu shixnadaasi u wareejiyo Carracad.
Waxaan rajaynayaa in shixnadda la qabto. Madaxa burcadbadeedda sidoo kale waxa uu sheegay in uu maqlay in maxaabiistii nin weliba uu dhinac u cararay.
Haa, taasi waa cabsida ugu weyn. Ma rabaan in maxaabiistaas la soo qabto. Haddii kale qorshahooda oo dhan wuu fashilmi doonaa.
Dhegayso xalqadda soo socota ee riwaayadda Sahanka Nolosha, taas oo hawada ka bixi doonta Jimcaha saacaddu markay tahay 2:30 galabnimo. Dhegayso riwaayadda kana qayb qaado adigoo ka soo wacaya taleefanka gacanta, kalana soco barteenna Facebookga iyo Twitterka. Gal khadka oo raadi Sahanka Nolosha.